الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Alfiqhu lmanhajiyu calaa madhab alimaami Shaafici baan ku soo jirnay. Waxaa dhexda inoo joogay darsigii altacriifu bibacdi almusطalaxaati alfiqhiya, ciwaankiisu uu ka ahaa baa dhexda inoo joogay. Shayga saddexaad oo musطalaxaadka fiqiga ka midihi alfardu waa farad, faradkii alcayniyu ee caynta loo aaneeyey, farad cayni ah. Muxuu yahay marka faradka cayniga? Muxuu yahay? Huwa faradka caynigiihi maa shayga weeye yudlabu laga dalbayo min kulli fardin, qof kasta laga dalbayo, oo min afraadi almukallafiina, kuwa la kalifay afraaddooda ka ahaaday. Dalaban, dalab ayaa laga dalbayaa, dalabkaasoo jaaziman go'an. Anigii alfardu alcayni waa shay qof kasta sidiisa looga dalbayo oo qof uusan qofka kale kaga filaan karin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alfardu alcayni baa la yidhahdaa. Mithlu salaati, salaadii oo kaleba weeyaane, iyo wasiyaami, soomkii, iyo walxaji, xajkii, cala almustadiici, midka awooda dushiisa xaal xajku uu ku sugnaaday. Fa ina haadihi midan alcibaadaati ee cibaadaadka ah tajibu waxay ku waajibaysaa calaa kulli mukallafin, mukallaf oo dhan bay ku waajibi, bicaynihi, daatadiisay ugu waajibaysaa, cayntiisay ugu waajibaysaa. Walaa yuktafaa, lagu kaaftoomi mahayo, biqiyaami bacdi almukallafiina, kuwa la kallifay barhkood u qumidooda ay u qumaan bihaa cibaadaadkaas lagu kaaftoomi mahayo, duuna albaaqiina, kuwa hadhay sokadoodana ay u qumaan. Walaa yuktafaa, lagu kaaftoomi mahayo, biqiyaami bacdi almukallafiin, kuwa la kallifay ee culayska la saaray barhkood uqumidooda lagu kaaftoomi mahayo, bihaa cibaadaadkana ay u qumeen, duuna albaaqiina, kuwa hadhay sokadoodana ay u qumeen. Kaa marka waxaa la yidhahdaa alfardu alcayni baa la yidhahdaa. Salaada ka soo qaad, qof walba sideeda looga rabaa. Anigi qofku ma dhihi karo hebelow salaadaydii iisoo tuko, ma dhihi karo. Soomkuna waa saaye kadaalika, xajka qofka mustadiic ee awooday waa saaye kadaalika, qof walba sidiisa looga rabaa. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa alfardu alcayni baa la yidhahdaa. Faradka cayniga ana waxaa la fiiriyaa faacilka ayaa la fiiriyaa, ee ficilka lama fiiriyo. Qofka faacilka ah ee samayn baa la fiiriyaa. Marka qof walba waxaa la rabaa isagu inuu sidiisa u sameeyo. Afar, alfardu alkifaa'iyu, faradkii la iska kaafinayey ee fardulkifaayaha ahaa. Huwa faradka oo kifaa'igiina maa shay weeye kaana ahaaday mudaalaban mid la dalbayo, bificlihi maaga samayntiisa la dalbayo. Huwa faradka kifaa'igii maa shay weeye kaana ahaaday mudaalaban mid laga dalbi oo laga dooni, bificlihi maaga samayntiisa, majmuucu lmuslimiina, muslimiintoo dhan. Muslimiintoo dhan baa waxaa laga rabaa inay shaygaa qabtaan oo shaygaa ay u qumaan baa laga rabaa. Huwa faradka kifaa'igiihi maa shay weeye kaana ahaaday mudaalaban mid laga dalbayo, bificlihi maaga samayntiisa, majmuuculmuslimiina, muslimiinta oo dhan. Laa kullu waaxidin, waaxid kasta laga dalbi mahayo oo minhum muslimiinta xaggooda ka ahaaday. Bimacnaa macnuhu waxaa weeye annahu shacniye idaa qaama markuu u qumo bihi ficilka bacduhu, muslimiinta barhkood markuu u qumo, kafaa, wuu kaafinhayaa. Wa saqada alithmu, dembigiina wuu ka dhacayaa, can ilaakhariina, kuwa kale dembigii wuu ka dhacayaa. Wa idaa lam yaqum, markuusan u qumin, bihi maaga axadun, axad markuusan u quminna, ahimuu, way dembaabayaan, wa casow, wayna caasinayaan Ilaahay jamiican jamiican xaal ay yihiin. Marka faradka kifaa'igana waa kaa wey.
Yacnigi qofku sidiisa inuu goonidiisa u sameeyo lagama rabo faradka kifaa'iga, muslimiinta oo dhan baa laga rabaa. Marka bari hadday sameeyaan, kuwa kale waxaa weeye dembigii wuu ka dhacayaa, wax la yidhaahdo caasinimana ku dhici mahayaan. Wa mithaalu dhalika, kaagaa mithaalkiisu waxaa weeye tajhiizu lmayiti, meydka qabanqaabintiisa weeyaan, iyo wasalaati ku tukashadii calayhi dushiisa lagu tukanayay. Fa ina waajiba almuslimiina, muslimiinta waajibkoodu waxaa weeye, idaa maata markuu ku dhinto, fiihim dhexdooda markuu ku dhinto, mayitun mayd markuu dhexdooda ku dhinto, an yugasiluuhu maydkaa inay dhaqaan weeye waajibka saarani. Midka waajib muslimiinta ku waajibi waa kaas. Fa ina waajiba almuslimiina, muslimiinta midka ku waajibi waxaa weeye, idaa maata markuu ku dhinto, fiihi muslimiinta dhexdooda, mayitun mayd markuu ku dhinto, an yugasiluuhu maydka inay dhaqaan, oo wayukafinuuhu ay kanfaan, oo wayusalluu calayhi dushiisana ay ku tukadaan, huma yadfanuuhu haddana maydkii ay aasaan. Fa idaa qaama markii ay u qumaan bi hada alcamali camalkaa bacdu lmuslimiina, muslimiinta barhkood markay isu taagaan oo ay u qumaan muslimiinta barhkood, fa idaa qaama markay isu taagaan bi hada alcamali camalkaas bacdu lmuslimiina, muslimiinta barhkood markay isu taagaan, xasala almaqsuudu ujeeddadii way xasilaysaa, oo wixii la rabay dee wuu dhacayaa. Qofkii markuu dhinto, muslimiinta qayb kamida markay ay qabanqaabiyaan oo ay ku tukadaan oo ay kanfaan oo ay aasaan, wixii la rabay intaa unbuu ahaa. Muslimiinta intii kale waxaa weeye wax laga doonayaye ma jiro. Wa idaa lam yaqum markii uusan u qumin bihi tajhiiskaas axadun axad markuuna u quminna, casow Ilaahay bay caasinhayaan jamiican xaal ay yihiin dhammaantood. Wa ahimuu wayna dembaabayaan, kulligoodna way dembaabayaan, litarkihim ka tegidoodayna u dembaabayaan, Ilaahayna ay u caasinhayaan haada alfarda faradkan ay ka tageen, faradka alkifaa'iya ee kifaa'iga loo aaneeyey. Idan farqiga u dhaxeeya faradka oo cayniga ah iyo faradka kifaa'iga ah, farqiga u dhexeeya waxaa weeye, faradka cayniga ah waxa la fiirinhayaa waa faacilka, waa qofka samayn, qof walba inuu sameeyaa laga doonayaa. Amaa faradka kifaa'iga ah waxa la fiirinhayaa waa ficilka, in la sameeyo unbaa la rabaa, ee qof walba inuu sameeyo lagama rabo. Haddii ficilkii la helo oo qofkii muslimka ahaa ee dhintay intii lagu tukado oo intii la dhaqo lagu tukado, la kanfo, la aaso, wixii la rabay intaa unbuu ahaa. Dadka inta kale waxa weeye hadday ini samayso, inta kale wax dhiba dushooda ma ahaanayo. Arrugnu rugniga weeye midka shanaad, musdalaxa shanaad ee culimadii fuqahadu ay ku heshiiyeen oo ay isku afgaranayeen waxaa weeye waa arrugnu wey. Wa huwa rugniguna maa shay weeye wajaba uu ku waajibay calaynaa dusheenna ficluhu maaga samayntiisu ay dusheenna ku waajibtay weeye, oo wa kaana ahaaday juz-an qayb, qaybtaasoo min xaqiiqati alficli ficilka xaqiiqadiisa ka ahaaday. Yacnigi rugnigu waa shay aan laga tegi karin, haddana shaygan la samayn qayb ka mida ah. Mathalan salaadii ka soo qaad, faatixadu waa rukni, faatixadu waa rukni, rukuucdu waa rukni. Marka faatixada lagama tegi karo oo qofka tukanayaay faatixada kama tegi karo, rukuucda kama tegi karo, waa shay aan laga tegi karin. Haddana salaadii bay ka mid yihiin, oo rukuucda iyo sujuuddu salaadii bay ka mid yihiin. Marka rugnigu waa shay in la sameeyo ay waajib tahay, haddana shaygan la samaynhayo qayb ka mida ah, kaasaa rugni la yidhahdaa. Wadalika kaagaasina mithlu qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda oo kale weeye, fi salaati salaada dhexdeeda la akhriyo, iyo warukuuc rukuucdii, iyo wasujuudi sujuud fiiha salaada dhexdeeda la rukuuc oo la sujuudayo. Fa haadihi midan alumuuru ee umuurta ah tusamaa waxaa lagu magacaabayaa arkaanan baa lagu magacaabayaa. Midka lixaad oo mustalaxa fiqiga ka mid ihi ashardu shardigii weeye. Wa huwa shardiguna maa shayga weeye wajaba uu waajibayo ficluhu ficilkiisu uu waajibi oo in la sameeyo ay waajibi, walaakinahu maagaasi laysa ma uusan ahaanin juz-an, ma uusan ahaanin juskaasoo min xaqiiqati alficli ficilka xaqiiqadiisa ka ahaaday, bal huwa maagaasi min muqadimaatihi ficilka Muqadimaadkiisa ayuu ka ahaaday. Shayga la samayn muqadimaadkiisa, waxyaabaha ka horeeya ayuu ka mid ahaaday. Marka u fiirso, shardiga iyo rugniga waxay ku kala duwan yihiin. Horta midna laga maarmi mahayo, midna laga maarmi mahayo. Oo salaada markaynu u nimaadno, arkaanta salaada laga maarmi mahayo, shuruudda salaadana laga maarmi mahayo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, rugnigu salaadii buu ka mid yahay, laakiin shardigu salaada ka mid ma aha. Oo qofku inuu cawrada asturo waa shardi, inuu weyse qabo uu dahaaro qaataay waa shardi. Marka cawrada asturideedu salaada ka mid ma ah, haddana laga maarmi mahayo, laakiin way ka horeysaa salaada wey. Wa huwa shardigu maa shay weeye wajaba uu waajibay ficluhu maaga samayntiisu, walaakinahu maagaasi laysa ma uusan ahaanin juz-an, ma uusan ahaanin juskaasoo min xaqiiqati alficli, ficilka xaqiiqadiisa ka ahaaday. Bal huwa maagaasi min muqadimaatihi, ficilka waxyaabaha ka hormaraya ee ka horeeya ayuu ka ahaaday. Wadaalika kaagaasina mithlu lwuduu'i, weysadii oo kale weeye, wa dukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeeda gelidiisa weeye, waistiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideeda weeye. Fa haadihi midan alumuuru ee umuurta ah kulluhaa dhammaanteed khaarijatun, way ka baxsan tahay, can xaqiiqati salaati, salaada xaqiiqadeeda way ka baxsan tahay. Wa muqadamatun, mid laga hormarinhayo weeye, calayhaa salaada mid laga hormarinhayo weeye. Walaabudda, waxaan laga maarmaynin, minhaa iyada xaggeeda ayaan laga maarmaynin, lisixati salaati, salaada asixideeda ayaan xaggeeda looga maarmaynin. Wa tusama, waxaana lagu magacaabayaa shuruudan baa lagu magacaabayaa, shuruud ayaa lagu magacaabaya. Idan waxaa weeye sida aynu hadda ka fahmayno kelimaadkan, waxaa weeye rugniga iyo shardiga midna laga maarmi mahayo. Laakiin rugnigu salaada ayuu ka mid yahay, shardiguna salaada ka mid ma aha. Marka shardigu shayga la samaynhayo xaqiiqadiisa ka mid ma aha, rugniguna shayga la samaynhayo ayuu xaqiiqadiisa ka mid yahay. 7, almanduubu, manduubkii wey. Manduub, maxaa manduub la yidhaahdaa? Walmanduubu, manduubku, huwa manduubku maa shayga weeye dalaba uu dalbay asharcu, sharcigu, ficlahu, samayntiisa uu dalbay, laakiin dalaban, dalab ayuu dalbay, dalabkaasoo hayra jaazimin, mid go'an hayrkiis ah, xaythu goor yataratabu uu ka dhalanhayo athawaabu, thawaab, calaa ficlihi, manduubka samayntiisa uu thawaab ka dhalanhayo, walaa yataratabu, ka dhalan mahayo oo ka ratimi mahayo, alciqaabu, ciqaab, calaa tarkihi, manduubka ka tegidiisa wax ciqaabihii kama dhalanhayo. Marka waxaa weeye manduubku waa shayga sharcigu uu inaga dalbayo inaynu samayno, laakiin dalabkaasi jaazim ma aha, ilaa iyo wa ilaaba sameeya sameeya sharcigu inama dhihin. Laakiin sharcigu wuxuu ina yidhi haddii aad shaygaa samaysaan ajir baad ka helaysaan, haddii laga tagana wax ciqaaba dee ma jirto. Marka kaasaa waxaa manduub baa la yidhahdaa. Walmanduubu, manduubku, huwa manduubku maa shay weeye dalaba sharcu, sharcigu uu dalbay, ficlahu, maaga samayntiisa, laakiin dalaban, dalab ayuu dalbay, dalabkaasoo hayra jaazimin, mid go'an hayrkiis ah, xaythu goor oo yataratabu uu ka dhalanhayo oo uu ka ratimi athawaabu, thawaab, calaa ficlihi, manduubka samayntiisa, walaa yataratabu, ka dhalan mahayo oo ka ratimi mahayo, alciqaabu, ciqaabi, calaa tarkihi, manduubka ka tegidiisa. Wa mithaalu dalika, kaaga mithaalkiisuna, salaatu duxaa, duxada salaadeedii weeye, wa qiyaami alleyli, wa salaatu qiyaami alleyli, qiyaamuleylka salaadiisii weeye, wa siyaami 6 ayaamin, 6 maalmood soomidooda weeye oo min shawaalin, shawaal xaggeeda ka ahaatay, iyo wa gayri daalika, kaagaa kayrkiis. Fa haadihi midan alcibaadaatu ee cibaadaadka ah, in facalnaaha, cibaadaadka haddii aynu samayno, uhibnaa calayhaa, waa la inaga thawaabin oo Ilahay wuu inaga abaalmarin hayaa. Salaata duxada markaad tukato Ilaahay wuu kaa abaalmarin, qiyaamuleylka markaad la timaado Ilaahay waa uu ku abaalmarin hayaa, 6da maalmood ee bisha Shawaal markaad 6 maalmood ka soomto Ilahay wuu kaa abaalmarin hayaa. Laakiin waxaa weeye haddii aad ka tagto Wax ciqaaba oo ka dhalanhaya male. Wa mithaalu dalika, kaagaa mithaalkiisu, salaatu duxaa, duxada salaadeedii wey, wa qiyaamu leyli, qiyaamu leylkii weeyaan, wa siyaamu 6 ayaamin, 6 maalmood soomidooda weeye, oo min shawaalin, shawaal xaggeeda ka ahaatay, iyo wagayri dalika, kaagaa keyrkiis. Fa haadihi midan alcibaadaatu ee cibaadaadka ah, in facalnaaha, cibaadaadka haddii aynu samayno, uhibnaa, waa la inaga thawaabin oo waa la inaga abaalmarin, calayhaa, cibaadaadka dushooda. Wa in lam nafcalhaa, cibaadaadka haddii aynaan samayninna, lam nucaaqab, la inoo ciqaabi mahayo, calaa tarkihaa, cibaadaadka ka tegiddeeda la inoo ciqaabi mahayo. Wa yusama almanduubu, manduubka waxaa lagu magacaabayaa sunna, wa mustaxabanna waa lagu magacaabayaa, wa tadawucanna waa lagu magacaabayaa, wa naflanna waa lagu magacaabaya. Waa isku wada macno, manduub iyo sunna iyo mustaxab, tadawuc, nafli, waa isku wada midun, kulli isku wada midun wey. Sideed, almubaax wey. Musdalaxa sideedaad ee culimada fiqigu ay dejiyeen waa almubaax. Wa huwa mubaaxuna maa shay weeye kaana uu ahaaday ficluhu, maaga samayntiisa, iyo wa tarkuhu, ka tegidiisuba, sawaa'an, mid siman. Mubaax waxaa la yidhaahdaa shayga samayntiisa iyo ka tegidiisuba ay siman yihiin. Lianna sharca, sharcigu, lam ya'murnaa, inama uusan amrin, bitarkihi, mubaaxa ka tegiddiisa inama amrin, walam ya'murnaa, mana uuna ina amrin, bificlihi, mubaaxa samayntiisana ma uuna ina amrin. Bal jacala lana, bal jacala, sharcigu wuxuu u yeelay, lanaa inaka, xuriyata tarki, ka tegidda xornimadeeda, iyo walcamali, samaynta xornimadeeda. Labadaas yani xor baynu u nahay. Shaygu mar hadduu mubaax yahay, inaad samayso iyo inaada samaynin xor baad u tahay. Wa huwa mubaaxu maa shayga weeye kaana uu ahaaday ficluhu, samayntiisa, iyo wa tarkuhu, ka tegitiisuba, sawaan, mid siman. Lianna sharca, sharcigu, lam ya'murnaa, ma uusan ina amrin, bitarkihi, mubaaxa ka tegiddiisa ma uusan ina amrin, walam ya'murnaa, mana una ina amrin, bificlihi, mubaaxa samayntiisana ma uusan ina amrin. Bal jacala lanaa, sharcigu wuxuu inoo yeelay, xuriyata tarki, tarkiga xornimadiisa, iyo walcamali, camalka xornimadiisa ayuu inoo yeelay. Walidaalika, kaagaa dartiis, walidaalika, kaagaa dartiis, lam yataratab, kama ratibmin, calaa ficli lmubaaxi, mubaaxa samayntiisa, aw amase tarkii, ka tegintiisa, thawaabun, thawaab, aw amase ciqaabun, ciqaab iyo thawaab midna ma ayna ka ratimin. Laakiin waxaa mubaaxu haddii uu qofku niyoodo shaygan mubaaxa ah shay cibaadaha inuu ku gaadho, waxaa weeye waa laga abaalmarinoo ajir buu ka helayaa. Mathalan, qofku marka uu jiifan hayo ee uu maalinkii seexan hayo, haddii ujeeddadiisu ay tahay aad caawa qiyaamuleylka aad u kacdid, hurdadaas ajir buu ka helayaa, jiifka uu jiifan hayo ajir buu ka helayaa. Walidaalika, kaagaa dartiisa, lam yataratab, kama dhalanin, calaa ficli lmubaaxi aw tarkihi thawaabun aw ciqaabun. Intaasaan dersiga ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.